Xeerka tacliinta sare ee Puntland oo ay horey u meelmariyeen golaha wasiirada Puntland in muddo aana horyaalay golaha wakiilada ee Puntland ayaa maantay la ansixiyey kadib dib u eegis ay ku sameeyeen guddi loo xil saaray xeerkan. Kulanka oo ka mid a kalfadhiga 41aad ee baarlamaanka Puntland oo ay soo xaadireen 37 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka tacliinta sare oo noqonaya sharcigii ugu horreeyey oo ay yeelato waxbarashada sare ee Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in ansixinta xeerkan wakhti badan uu qaatay, waxaana laga bedelay qaladaad dhanka qorista iyo macnaha la xiriiray.
Xeerkaasi haddii uu muddo horyaalay, wuxuu lahaa qaladaad badan buu lahaa, type error buu lahaa, waxyaabo badan oo xoogaa adigu iska hor'imanayay buu lahaa. Dhammaantood goluhu way ka saareen, waxayna meel mariyeen saaka 30 cod ayaa waxay ku meel mariyeen inuu xeerkaasu noqdo xeer ka mida xeerarka uu leeyahay Puntland, uuna dhaqan geli doono marka madaxweynuhu saxiixo. Faafinta rasmigana markaasaa la sameynaya.
Axmed Cali Xaashi, afhayeenka golaha wakiilada Puntland, waxa uu tilmaamay in xeerkan haddii lagu dhaqmo uu keenayo inay kor u kacdo tayada ardayda wax ka barata jaamacadaha Puntland, ayna helaan fursado shaqo iyo kuwo waxbarasho oo gudaha iyo dibaddaba leh.
Xeerka waxbarashada caadiga wuu jiray, laakiinse in dhoweed waxaa Puntland ku howlanayd in waxbarashada sare ay hesho xeer, taasoo keenaysa karta tayada waxbarashadu inay noo meel marto, inaynu waxbarasho badan helno, in dhallinyarada jaamacadaha kasoo secondary ka soo baxeysa ay hesho jaamacad ay mustaqbalkooda iyo aayahooda ku meel mariyaan.
Marka laga tago xeerka tacliinta sare oo maanta la ansixiyey, waxaa sida qorshuhu yahay jiri doona ansixinta xeerar kale iyo meelmarinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Puntland ee 2019, maadaama loo diyaargaroobayo doorashada Puntland oo la filayo inay dhacdo bisha koowaad ee sanadka soo socda. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.